Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhibah wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaas oo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen, runtii way naga kaabeen. Carafo Mina 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilahi tacaala. Laakiin Carafo 8 saac habeennimaa lagu gaaray. Iyadana runtii dowlado badan baan ka roonayn oo nagaga dambeeyey. Taas marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Ee sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaana og dhammaan madaxda qaranka.
Arrimihii sanadihii hore aan ka soo shaqayn jirnay waa igala bedelnaayeen dabiiciyan. Ma garan karo, in badanna wasiirka iyo dad la mida oo u sheegay sababaha ay ugu bedelnaayeen guud ahaan xajkan Soomaaliya, mashruucan sidaa u ballaaran oo fulay. Sababaha xajajka hore ugu bedelnaa markaan daraase aan ku sameeyo, aan soo koobkoobo, xaj dadka ka shaqaynaya saan ay u midaysan yihiin tawajahooda halkaan mar halkaan maaragtay tawajuh ah horey uma jiri jirin.